Dalkaba u kala roon.
Karamadu Ilaahay kumanaystay aadmiga isticmaali weyne.
Adkaakeena dhaafyo imtixaanka nagu dhacay inaga u sababa.
Karamadu Ilaahay kumanaystay aadmiga isticmaali weyne.
Adkaakeena dhaafyo imtixaanka nagu dhacay inaga u sababa. Dumar sida asayo raja iyo agooniyo. Dumar sida asayo raja iyo agooniyo. Uhaway shirkiine mid abshira allahayo.
Mid abshira ijaabale oo aayale Allahayo.
Dalalka Soomaalida ah oo dadka walaalaheenoo dariskeennu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahana iyo annaga, intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasta annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan. Habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaaggooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan. Dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaanno geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo deris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya? Haddaba waxaan is leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqa ah. Haddii aan French Somaliland ku imaado, waxaan ka leeyahay annagu waxba kama qabno, waana aan salaamaynaa saaxiibnimada iyo isu dhowaadka iyo safgaradka dadka degan ee dalkaas loo yaqaano Soomaaliya Franchise. Waxaan sunu leenahay isu dhowaadkaas iyo saaxiibnimada is afgaradkaasu waa inuu u socdaa oo ay dowladda Faranjigu ay yeeshaa dadka iyaga ah inay u ogolaato khiyaarkooda, inay u ogolaato xornimadooda, inuu siiyo.
Taa baanu ku leenahay dowladda Frenchiga annagu, haddii weliba loo eego taariikhda dowladda Faranjeeska ah oo ka dhalatay dowlad revolutionary weligeedba ahayd oo xoraysay Africa oo idil oo ay kaga hartay Soomaaliya Faranjees, inay xorayso ayaanu weydiisanaynaa, una ogolaato sida iyagu ay ka jecel yihiin. Waxaan is leeyahay taladaasu waa talada tala ugu fiican ama waa siyaasadda ugu fiican baan is leeyahay.